Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Sirta Media. Waa 8-da bishii lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in askar Soomaali ah laga qaybgeliyey dagaalka gobolka Tigree. Warbixin uu helay Sirta Media oo la filayo in uu dhowaan soo saaro Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigree ayaa lagu dhex xusay in ciidamo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolkaasi. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay inuu ergeyga gaarka ah ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida ah laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaalay Eritrea, isla markaasna la geeyey goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixinta ku kooban ilaa iyo 17 bog oo laga soo bandhigay qaybtan yar ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaas marka ay ka gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay weheliyeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga ah ee dalka Eritrea. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jiidda hore ee dagaalka Tigree, halkaas oo ay ku helinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbayeen soodinta Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga. Waxaa si gaara warbixinta u xustay in ciidamada Soomaalida ah ee tababarka ah loo geeyey Eritrea lagu arkay agagaarka magaalada lagu magacaabo Aksum ee gobolka Tigree, taasoo ka mid ah magaalooyinkii ay sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ee dagaalka Tigree ka qayb qaadatay, iyadoo guddi ka socday baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee loo diray gudaha dalka Eritrea. Warbixintan oo qaybtaas yar laga soo bandhigay islamarkaasna aan wadan cadeymo laysku hadlayn karo ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah lagu wargeliyey in guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka ay u yeereen madaxda dowladda si ay ugu diraan Asmara wafdi xaqiiqa raadis ah si baaritaan loogu sameeyo. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli waalidiinta askarta ee dowladda Soomaaliya geesa Eritrea ay ku jiraan xaalad murugo ah, iyadoo inta badan askartaas aan lagu haynin nolol iyo geeri, waxayna waalidiinta muddooyinkii dambe dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel loogu sheego ilmahooda. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan weli si cad uga hadlin ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo qaaday ee aan weli nolol iyo geri lagu haynin, waxaana xusid mudan in markii ciidamadaas la geeyey Eritrea uu madaxweyne Farmaajo ugu tegay xeryihii lagu xareeyey. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay warbixinta Qaramada Midoobay ay ka soo saartay ciidamadii Soomaaliya ee ka dagaalamay gudaha dalka Eritrea. Kadib warbixintii saacado ka hor ay soo saareen guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, ayna sheegeen inay heleen cadeymo sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ku lug lahaayeen dagaalkii gobolka Tigree ka dhacay sanadkii hore, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku sheegay qaab aan sax ahayn in loo qoray dhalinyarada Eritrea loo qaaday oo sifihii tababarka ciidanka aan loo marin. Cabdiraxmaan Shakuur oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda qaranka laga doonayo inay ka garaabaan baaqa waalidiinta carruurtooda ka maqan, si gaar ahna ula hadlay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay dhowr mar inay ka jawaabto su-aalo laga weydiiyey ciidamada la sheegay in Eritrea loo qaaday, taasoo wararka kusii kordhisay waalidiin badan oo nolol iyo geeri ku waayay carruurtooda oo markii hore loogu sheegay in tababar loogu qaadayo gudaha dalka Qatar. Midowda Musharaxiinta ayaa saddex isbahaysi markan u kala jabay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabeen ilaa saddex qayb ama koox, waxaana lagu sheegay sababta kala qaybisay ay tahay arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa dhinacyadan ay isugu dhowaadaan qaab qabiil ahaana iyo qaar isugu dhowaaday isbeddel doon dhiig cusub ah ama siyaasiyiin cusuba. Musharaxiinta kale ah Maxamed Siriin, Cabdiqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa la sheegay inay sameysteen isbahaysi cusub kadib kulan ay daraad ku yeesheen Nairobi. Musharaxa kale ee Cabdinaasir Cabdulle oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa la sheegay in uu ka cudur daartay isbahaysigaas, inkastoo uu ku jiro mid kale.
Sidoo kale siyaasiyiinta Daahir Maxamuud Geelle, Cabdinaasir Cabdulle, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa dhankooda sameysay isbahaysi cusub, halka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre ay dhankooda noqdeen isku dhinac. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu ka cudur daartay isbahaysi cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegay in uu keligiis ku yahay musharax taagan, inkastoo uu ugu dambeyn ku qasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah musharaxa keligiis taagan oo aan isbahaysi qayb ka ahayn isaguna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Axaddii noqday musharaxa keliya ee si cad ah uga soo horjeestay go-aanka guddiga uu magacaabay Rooble ay 34 xubnood uga saareen guddiga doorashada, isagoo dalbaday in dhammaan 67 xubnood laga saaro, halka inta badan musharaxiinta ay soo dhoweeyeen ama ay ka aamuseen qaarkood. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya ku wareejiyey Rooble, waxaa jiray kala furfurnaan mucaaradka dhexdiisa ah, maadaama ay soo dhowaatay doorashada Soomaaliya oo musharax kasta uu loolan iskiis ah galayo, taasina ay sababtay in hadda la kala furto, musharax kastana uu samaysto isbahaysi gaar ah oo dantiisa ka dhex arkayo. Qaarkood ayaana isugu biiraya qaab ehel ah, halka kuwo kalena ay isugu biirayaan qaab siyaasi ah oo dantooda ay iska dhex arkeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u xayiran Axmed Madoobe iyo safarka Kismaayo uu ku tegayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilawareed ka tirsan xafiiska Rooble ayaa Sirta Media u xaqiijiyey xogtan, waxaana uu madaxda Jubbaland kala hadli doonaa xaaladda doorasho ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha weli ka taagan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Kismaayo uu ku tegayo ayaa ku aadan markii uu madaxweyne Axmed Madoobe dib ugu laabto Kismaayo, taasoo iminka safar uu ku joogo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Jubbaland State waa maamulka keliya oo uusan safar ku tegin ra-isul wasaare Rooble tan iyo markii la magacaabay ama loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay Puntland, isaga oo soo maray Gaalkacyo, labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, halka Koonfur Galbeedna uu ka tegay Baydhabo iyo xerada Bilidoogle, isagoo sidoo kalena tegay maalmo ka hor deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Tan iyo markii heshiiska doorashada la saxiixay dabayaaqadii bishii hore ee May, waxaa dowladda Soomaaliya dejisay qorshe ay ku doonayso in xal waara laga gaaro oo doorashada la guda galo. Rooble ayaana hadda u tafaxeedanaya in uu tago magaalada Kismaayo, hase yeeshee waxa uu xayiran yahay safarkiisa uu ku tegi lahaa Kismaayo Axmedoobe oo ka maqan magaaladaasi kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo olole doorasho uu ka wado, islamarkaana halka uu kusoo dhisayo xubno siyaasiyiin oo musharaxiina, sida xogaha aynu helin ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka socotay Sacuudiga ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka wada kulamo xasaasi ah. Waxaa maanta kulan ku wada qaatay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wafdi ka socday boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir. Wafdigan ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa kala hadlay xukuumadda xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo dib u furista safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya oo ku tiilay magaalada Muqdisho. Sacuudiga ayaa boor ka jafaya xiriirkii ula lahaa Soomaaliya, iyadoo kulanka maanta sidoo kale looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee dalkan kusoo wajahan. Wafdigan maanta dalka soo gaara ayaa sidoo kale la filayaa inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si ay ugada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee dalkan ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan aaday boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu kulan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo kala hadlay xiriirka labada dal iyo taageeridda dhaqaalaha dalkeennan Soomaaliya. Carabta ayaa u muuqataa in xilligan xasaasiga ah ay kordhinayaan xiriirkooda Soomaaliya, waxaana shalay kulan wada yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo codsaday in laga caawiyo fatahaadda webiga Shabeelle. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir kala dhexeeya Soomaaliya uusan wanaagsaneyn muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa markan isku dayay inay hagaajiyaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama dalkan ay kusoo foollo yihiin doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, ayna doonayaan galaangal xoogan inay ku yeeshaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka habeennimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo dambe nabad.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.